Ilmaha aad dhashay saddex ka ilaali. Kow, waxaad ka ilaalisaa jahliga. Jahli ka ilaali ubadkaaga. Waxaad ka ilaalisaa oo kale awood buuxda. Waa intay ilmaha ay yihiin awood buuxda ka ilaali ilmahaaga. Tan saddexaadna waxa weeye gaajo ka ilaali. Tan koowaad haddii aan tagno, jahli ka ilaali. Adigoo u awooda inaad ubadkaaga wax barto oo culuun diini ah iyo mid maadiyaba aad barto, adigoo u awooda, ha u oggolaan in ay jahli ku noolaadaan oo ay noqdaan hadhowtii dad dad kale u daba fadhiista culunta diiniga iyo midda maadiga. Ugu dadaal, naftooda way is anfacayaan, adigana haddii ay culays kugu noqon lahaayeen culayskaas way kaa qaadayaan, adiga ayayna dib kuu kabayaan. Waa xaqiiq. Ka ilaali ilmahaaga jahli. Jahligu waxa uu sababi karo waad og tahay, inuu qofku kala garan waayo waxa bannaan iyo waxa aan bannaanayn ayuu sababi karaa. Ka ilaali. Hagaag. Awood buuxda ka ilaali. Awood buuxda waxaan ka wadaa in aad tidhaaho cunugayga wax allaala wuxuu rabo ayuu samayn karaa, qofna lama hadli karo, qofkii la hadla ee soo maaragtaa soo faragashtana tilaab ayaan ka qaadayaa inaad tidhaahid oo aad tidhaahid aabba hore u soco. Yacni waa awood buuxda oo aad siisay. Taasna waxaa ka imaan kara dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay kow, in amarkaaga la jebiyo, inuu cunugu inta kibro amarkaaga jebiyo ee amarkaaga uu shaqayn waayo. Dad aad jeceshahay sida deriskaaga iyo walaalaha iyo waalidka in lagu xadgudbo ee aad waxba ka oran weyso, iyadana ka ilaali oo cunugaaga xakamay. Waxaad ku xakamaysaa in yacni adiga uu kaa cabsoodo, awaamirta kaaga dambeeyo, wax kastana adigu aad horseed ugu noqoto. Waa sidaa aan kuu sheegay, ka ilaali. Ma aha inaad jajuubaysid ee uun biririf waad siin kartaa iyo waqti uu qaato waad siin kartaa, hase yeeshee ha odhan waxaa tahay daysane. Maalin aadan waxba ka qaban karin ayuu caqabad kugu noqon doonaa. Haddaba intay ilmahaagu yar yihiin ku tarbiyay intaa. Waad fahantay. Tan saddexaad waxa weeye ka ilaali carruurtaada gaajo. Haddii aad u awooddo, haddii aad u awooddo carruurtaada gaajo ka ilaali. Gaajada waxay sababi kartaa in waalidka iyo ilmuhu dhibaato ay ka dhex imaato. Dhibaatadaasina waxa weeye arxan darro, inuu cunugu u arko in waalidku uusan wax naxariisa u hayn inuu arko. Siiba gabdhaha, gabadha in baahida laga ilaaliyo waa wax weyn. Maxaa yeelay gabadhu, wiilku waxaa macquul ah inuu tuug noqdo, inuu dadka dhaco ayaa macquul ah haddii uu baahdo, inuu xamaashana way dhici kartaa. Hase yeeshee gabadhu sharafteeda ayay u baastigi kartaa. Wixii ka imaadana waalidka lug ayay ku yeelanayaan oo dembiya. Sidaa awgeed adigoo awoodi kara, dee haddaadan awoodin qofkan Ilaahay baa samir ku abuuraya oo yacni ah in waalidkii aanu waxba haysan. Hase yeeshee adigoo u awoodi kara oo u shaqayn kara, Ilaahay kaama dhigee, marnaba carruurtaada gaajo iyo baahiha ku dayaan. Hagaag, waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Haddii Ilaahay ubadku siiyey waa sida aan kuu sheegay, haddii aanad haynna Ilaahay ha kuu soo sahlo. Wasalaamu calaykum.